Qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si weyn iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Odayaashii waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdiwaare guddiga soo xulista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle si cadaalad ay ku dheehan ee u magacaabay.
Aniga oo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga qabanqaabada doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, raallina waan ka nahay. Waxaan kaloo jeclahay in macnaha isheeg nimanka la magacaabay ee 11-ka ah inay u gutaan shaqadooda si cadaalad ah oo ku dhisan system dowladnimo.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageeradaan u muujinaynaa guddigii 11-ka oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare. Waxaan kula dardaarmaynaa inay waajibkooda gutaan, ummaddana ay u noqdaan garsoor reer Hiiraan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waa soo dhowaynaynaa.
Annagoo ku hadlayna afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waa soo dhowaynaynaa nimanka la soo magacaabay oo guddiga ahow. Ilaahay kuwa xilkiinna guto ha idinka dhigo, kuwa reer Hiiraan u cadaalad fala Allah idinka dhigo. Waxaan idinka sugaynaa waxqabad reer Hiiraan ay u dhan yihiin, aan haddaan rabbi laga wayna kanaa reer hebel aan lahayn. Intaasaan idinka sugaynaa.
Waxaan sheegaynaa madaxweyne Waare tillaabada oo u qaaday waa taageersannahay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweyne, caddaaladda haddaad bilowday waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi wiil biri haddaas kuu dhasho iskuu barbaara, asigoo badhaan quraxsanoo bawdo weyneeye, haddaas baaga muudee oos biriba meel roogo baaga ama booli soo hooya buuq iyo qaayli, baahidii horaan loo qab waa mid beenowdaa la yidhi. Wiil soo baxayaa tahay, madaxweynihii reer Hiiraan baa tahay, madaxweynaha Hirshabeellaa tahay, waa mahadsan tahay, waana taageersannahay.
Annagoo dhaqanka odayaasha reer Hiiraan ah waxaan halkan ka caddaynaynaa waa ku qanacsannahay 11-kaas, waan ku qanacsannahay, waana taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa. Cadaaladda baa hadda soo dhowaataan dhihi karnaa.
Bulshooyinka macnaha Hirshabeelle ku abtirsado, adigoo macnaha 11 nin oo guddi ka soo magacaabay, 11 11 jifi ka dhigay, jifi jifi aan wax ugu badinin, cadaalad ay ku socotaa, meel fiicanaad ku aakhirtay, dardaaran fiicanaad reebtay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Ku hadlaaya ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan taageersannahay guddiga farsamada Hirshabeelle oo soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, hambalyaan leenahay guddiga. Waxaan ugu hambalyeynaynaa howsha adag oy qabteen iyo howsha soo socota, runtii in xildhibaano fiican ay soo dhisaan ay Hirshabeelle.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.